Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiska dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo bishii Oktoobar u gudbisay maxkamadda sare ee dalka. Dacwaddan ayaa loo haystaa hay'adda duulimaadyada rayidka, waxaana ay la xiriirtaa go'aan ay hay'adda duulimaadyada rayidka ku joojisay duulimaadyadii aadi lahaa magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Sebteembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2019. Go'aankaasi ayaa hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uu u duulo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana maanta maxkamadda soo xaadiray garyaqaanada ka socday labada dhinac oo ay u dhexeyso dacwadda. Garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay hay'adda duulimaadyada rayidka ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in dacwaddan aysan ahayn mid maamul, waxaana uu sidoo kale sheegay in uusan quseynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Marka dacwaddani waxay ahayd haddiiba ay dacwo jirto inay sharikadda iyo u dhaxayso hay'adde dadka private-ka ahayd dan aan toos ahayn ayay ku leeyihiin mataqaanaa duulimaadka, waayo hay'addu lama macaamisho rakaabka ee waxay la macaamishaa sharikadaha. Marka waxaan codsanayaa go'aankan go'aan maamul maahan in mataqaanaa oo maarata ayada oo cadaaladda la eegayo, sharciga maamulka dalka la eegayo, maxkamaddu ayadaa nooga aqoon badan in go'aankan uusan haba yaraatee buuxin shuruudihii go'aanka maamulka.
Abukaate Jimcaale oo u doodayay xisbiga Himilo Qaran oo dhinaciisa maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay in dacwaddan ay tahay mid maamul oo dhibaato u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Haddii qaraarkaani uusan ahayn qaraar laga dacwo karo, qaraar maxkamadeed wax qaraar naqanaya maba jiraba. Haddii qaraarka u khuseeyo shirkadaha, ma saameyn lahayn muwaakiliinteena, ma saameyn lahayn shacbiga Soomaaliyeed oo 2 maalmood u fadhiyey inay diyuuradda raacaan, oo 21-kii goostay tigidhada, 22-kii la xereeyey subaxnimada hore, boodi baa goostay, boorsooyinkooda la xereeyey, u fadhiyay inay raacaan. Qaraara la soo saar waa lagu fuliyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in dacwaddan ay qaadi karto maxkamadda, waxaana uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu waxay go'aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. Marka qaraarka hortaagaasi uu soo jeediyey garyaqaanka guud maxkamaddu waa diiday. Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda, Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya. Waa mahadsanti.
Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aamisay in dib loo dhigo kiiskan muddo 5 maalmood ah, waxaana maxkamadda muddo kordhintan 5ta maalmood ay ku sheegtay in ay qareennada ku soo kordhisan doonaan.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.